Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Doctor Xanafi Xasan Cabdulaahi ayaa kormeer ku yimid cisbitaalka guud ee degmada Balcad, waxaana ku soo dhaweeyey guddigii shaqaalaha cisbitaalka iyo xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji. Kormeer kadib agaasimaha wax uu la kulmay bahda shaqaalaha cisbitaalka iyo guddiga. Kulankan waxaa ka qayb ahaa maamulka degmada Balcad uu ka joogay gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Balcad Muuse Nuur Shucayb. Ugu horeyn waxaa ka hadlay madasha xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle iyo agaasimaha guud ee hay'adda SOS Cabdiqaadir Dhaqane.
Aniga waxayga mahadnaqay u noqon u badnaan doonaan oo ugu horeeya guddiga degmada, guddiga isbitaalka guud ee degmada Balcad, maamulka degmada Balcad oo asagana garabkeyga mar walba ahaa, muxuu ahaa hay'adda SOS oo ii muujisay wanaag iyo sharaf markii dadka Balcad aragtay, oo ugu weyn yahay Ustaad Dhaqane. Da ma aha marka waa ugu weyn yahay aan leeyahay, waa waxa waaye MD-gii waaye, iyo tiimkan kale Bashiir, aabbihii isbitaalka, Cabdullaahi Sakuurid, Doctor Isa Xamdi. Wallaahi tiim oo maanta haddaan arko aad iyo aad mararka qaar emotion aan noqon karaa, raalli ha layga ahaado. Waxaa garab taagantihiin ummaddiina, wax kastoo la bixiyana guddigaa bixiyey, waana ku ammaanantihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan inta uga mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo mar walbo iyadana wax alla wax nin alla ninkan hadda waa adi kulley waa cusub yahay agaasimahan, laakiin agaasimiyaalkii ka horreeyey iyagana si fiican ila soo shaqeeyeen, walow aan maxaan ku rahdaa waxyaabo oo weakness ama dhibaatooyin iska jireen. Wasaaradda caafimaadka iyadana way mahadsan tahay. Waxaan rabaa iyada qaybta qaliinka next week waa furme. Waxaan idiin sheegaa waxa aad u walwalayseen qaybta qaliinka next week shaqaalihii iyagoo tababaran ay nala fadhiyaan, kii suuxyaha ahay, dhakhtarkii, intaasna effort waxay ku timid marka waxa ay iyaga bixiyaan gacan aaminay galaysay, annagana waxbaan ku kabayna guddiga haddaan nahay. Balcad ma iska jiifin.
Alxamdulilah, waxaa xasuustaa tookadii hore isbitaalka markaan nimaano oo shir aan ku qabsanayno geedka hoostiisa la fadhiisan jiray. Maanta horta alxamdulilah hool aad u qurxan oo isbitaalka leeyahay oo qurux badan aan fadhinaa. Marka tiimka iyo shaqaalaha iyo kooxda yaroo howshaas kusu dabariday guddiga u horeeya waa mahadsantihiin. Sharaf weynay maanta noo tahay inaan idiin imaano annagoo ah maamulkii hay'adda tuulada carruurta SOS. Waxaan rabaa horta arrin yar inaan dhaho, kelmado yar. Mar walba aan Balcad imaado waa qiiroodaa horta runtii, waa dareemaan dareemaa aan caadi ahayn, meelaha kale markaan tago aanan dareemeynin. Dareemahaasna waxaa igu dhalinayo dadka deegaanka joogo iyo waxqabadka aan arkay ay qabsadeen. Ummad walba, bulsho walba oo horumar gaarto ayadaa isgaarsiiso horta. Ummadeeda dad ka mid ah isxilqaamto ayaa horumar gaarsiiso oo si daacad ah u dagaalanto oo ka dhabayso waxyaabaha ay dhahaan.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka degmada Balcad ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Muuse Nuur Shuceyb, isagoona mikrofoonka ku soo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle Doctor Xanafi Xasan Cabdulaahi.
Wixii ammaan ah, wixii la sheego, guddiga la ammaano, maamulka la ammaano, intaasoo dhan waa wada maqalnay. Ammaantaas waxaa iskale oo number one ka ah maamulka degmada Balcad. Hadda maamulka gacan weyn ka geysanin, xagga amniga ka geysanin, wax ma qabsoomi lahayn. Mahaddaasi waxay u sugnaatay guddoomiye Qaasin Cali Nuur. Marka annagana garbihiisa ahayn, diyaaraan u nahay. Mudan agaasime, ku soo dhowow barnaamijkan. Waa u jeedaa wax nabad lagu keenay ayaa meeshan ka socoto. Isbitaalkan arkaysid dhul bannaanay ahayd, waa la jajabsaday waqtigii dowladdii dhexe. Miraheeda Ilaahayaa mahadda iskale. Intaanoo shaqaale ka shaqeyhayaan waa ku mahadsan yihiin. Insha Allahu xildhibaanka waxaan ugu duceeyeynaa xildhibaanka inuu arrintaas sii wado. Wasaaradda caafimaadkana waxaan ka codseynaa, codsiyaa leena anaka wasaaradda Hirshabeelle waaye, Marka inay arrintan si fiican hay-adaha kale ku soo xirto, garab ku siiso.
Aniga farxada ii tahay. Waxaan magacaabanahay almost 2 bilood iyo bar. Waa safarkayga u horreeyey ee aan ku bixiyo Hirshabelle dhexdeeda. Xaqiiqatan waxayna farxad iigu tahay ma arag bulsho isku tashatay. Soomaaliya dowladnimadeeda waxaa la dhahaa waxaa laga keenay meel fog. Isbitaalkan inuu aasaasmo dadaa u soo carro jiif. Guddiga iyo dhakhaatiirtii voluntary kusoo shaqaynaysa ee isbitaalkan meesha fog ka keentay inuu maanta fully functional yahay, waxay mudan yihiin documentary in laga sameeyo, waxay mudan yihiin buug in laga qoro, si ay bulshada dambe ee Balcad ku dhalan doonta historygaas ay u haystaan. Not necessarily reer Balcad bas ma anficaysa documentigaas, wuxuu anfici doonaa bulshooyinka kale ee degmooyinka kale ee guud ahaan Hirshabelle iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. In kudayashaad mudantihiin, qudwa xasanatiin. On behalf of the Ministry of Health, waxaan idin ballanqaadi doonaa wax walba oo support ah ee aan awoodno, oo ay ka mid tahay inaan donors fara badan idiin engage garayno, inaan maxay ahayto hay-ado badan oo partnerskeena idiin engage garayno, dhahno hala support gareeya isbitaalkaas. Idinkama bakhiili doono, insha Allahu tacaala.
Saadaq Aadan Cusmaan, Saadaq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.